Intuu soo igif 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 yidhi, intuu soo dul istaagay yidhi, Ceerigaabo dood sacday ta jilicsan tahay, dood sacde ayay Ceerigaabo ta jilicsan tahay. Markii laga saaray ee ninkii dheeraa ee atoora khum kham filmaanta hindiga madali jiray ee isagoo live ku jira yidhi, eeg Cabdixaafid oo daawo, xabadda igu soo dhacday guriga day, eeg xabadda soo taas halkaas igu soo dhacday daawo. Yaa ninkii isagoo waraysiga ku jira filmaantii hindiga Raaja Sheeka Raaja inoo saaray oo isaguna leh Ceerigaabo nabaddaanu ka doonayna. Waa goorma goortuu nabadda ka doonaya?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada halkanaad naga daawanaysaan waa Xood TV.
Qodobada aynu caawa ka hadlayno waxaa ka mid ah nimankii huwanta oo baraqjabay, nimankii huwanta oo baraqjabay. Bal waxaad ila daawataan oo ila eegtaan odaygii weynaa ee Badhaxley, Badhaxley, odaygii weynaa ee odhan jiray hebelkaa Karaash ee Badhaxley, ee dadkii nabadda iyo xasiloonida iyo barwaaqada isaga jiifay ee gobolkii awowayaasha deganaa Ceerigaabo ee nabadda ku xawsanayey, intuu soo igif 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 yidhi, intuu soo dul istaagay yidhi, Ceerigaabo dood sacday ta jilicsan tahay, dood sacde ayay Ceerigaabo ta jilicsan tahay. Markii laga saaray ee la garaacay ee 6 bilood ka bacdi, 7 bilood ka bacdi, ee yidhi, anigoo xalamka ku socdaa lay sheegay in Ceerigaabo ay Badhaxlay noqonayso oo daantayadaanu calan ka taaganaynaa. Bal waxaad ila daawataan odaygii oo markii uu dadkii maantada ahaa barakiciyey ee awood lagaga saaray ee waxaan ku idhi taalkiisii la tusay, intuu khamiis iyo soo qaadsaday, intuu khamiis iyo soo gashaday warya oo tusbax soo qaatay ayuu yidhi, baabuurka iga fura. Markaasaa wuxuu leeyay, intii raacday nabige rafiiqiisi noqon. Waa goorma dee intii raacday nabige? Waa goorma? Goormaad intii raacday nabige leedahay? Ma goortaad dadkii danyartaa barakicisay ee aad dadkii shacabkaa meesha ka saartay ee aad dadkii baabi'isay ayaad intii raacday nabiga gashanaysaa? Bal ila yara daawada.
Raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya rasuul. Inta raacday nebiga rafiiqiisii noqote, aan rumaysay noqone ku salliya.
Waayahay, intaa haddaynu kaga nimaadno, waxaad kaloo ila daawataan ninkii odhan jiray soo soco siraaday, ninkii dheeraa ee atoora khum kham filmaanta hindiga madali jiray ee isagoo live ku jira yidhi, eeg Cabdixaafid oo daawo, xabadda igu soo dhacday guriga day, eeg xabadda soo taas halkaas igu soo dhacday daawo. Yaa ninkii isagoo waraysiga ku jira filmaantii hindiga Raaja Sheeka Raaja inoo saaray oo isaguna leh Ceerigaabo nabaddaanu ka doonayna. Waa goorma goortuu nabadda ka doonaya? Ma goortii runta loo sheegay? Ma goortii runta loo sheegay ayuu nabad ka doonayaa? Bal isagana ila yara daawada.
Soomaali meel kasta dagaal baa ka socda, Ilahay dagaalkaa ka qaboojiyo, nabada ha ugu bedelo. Arrinta Ceerigaabana mid yar baa ka odhanaya. Ceerigaabo sidaan goobo horeba u sheegnay, annagu nabad baan ka rabnaa. Dagaal maanta cid looga sheekeynayo ama looga talinayo, looga digayo ma nihin. Ceerigaabo waa meel la wada dego, Daarood iyo Isaaq baa wada degaa, waxayna ku wada degaan karaan waa nabad. Nabaddaasna waxay ugu iman kartaa is-ogol iyo wada yeelasho. Qoys gaaro dhankiisa nabad ka rabaa, dhanka kale usuusan ka rabin ma dhici karto. Haddii labada maamul dhibaato ay kaga imanayso, anuu xitaa waxaan taaganahay Garaad Mukhtaar ahaan oo aragtideeda gaarka ah, Somaliland halkaa iska dhiga, SSC Khaatumana halkaa iska dhiga, reer Ceergaabo idinkay dan idinta idinku soo heshiiya, wax la yimaada aad ku noolaataan ood ku wada jirtaan.
Waayahay, intaa haddaynu halkaa kaga nimaadno, waxaan kaloo idiin sheegayaa nimankii la odhan jiray Gaashaanbuur Axmed Faarax, Gaashaanbuur Axmed Faarax oo higilka iska kiciyey. Higilka nimankii Gaashaanbuur Axmed Faarax la odhan jiray oo higilka iska kiciyey maxay sameeyeen oo soo bandhigeen? Waxaynu ku daraynaa laba qodob. Labadaa qodob waxay yihiin magaaladii Berbera oo noqotay hoygii jacaylka, hoygii jacaylka iyo isdilka Ayaynu iyadana ka hadlaynaa. Maanta waxaa isdaldashay inan la yidhi Saado oo ku noolayd inantii darteed la isu dilay gurigay joogtay. Inantii Kawsare darteed la isu dilay gurigay joogtay. Inantaa waxaa la yidhahdaa Saado. Saado ayaa la yidhahdaa, waa 22 jir. Maanta duhurkii, salaadii duhur markii laga baxay, ayay xadhig tuuratay. Xadhig bay tuuratoo maxay samaysay? Waxay kusoo xidhatay siligay, xadhig kusoo xidhatay, dabeetana waa iska laalaadisay. Iyadoo oo naftu ka bixi gaadhay oo ay dhacdaysay ayay dadkii jiiraanku soo gaadheen. Dabeetana xadhigii baa laga fura. Hooyadoodoo lala xidhiidhay, TV-ga Horyaal baa arrintaa ka hadla soo bandhigay oo lala xidhiidhay, waxay tidhi waktigaa ma hayno. Inantaasi waxay isu dishay wayna waxay isu dilaysay, inantaasi waxay isu dilaysay ma hayno, wayna diiday inay hadasho. Bal iyadana qodobkaa ayaynu eegi doonaa. Waayahay, haddaba waxaan leeyahay nimankii Huwan la odhan jiray ee Ceerigaabo waxay nooga ka sameeyey, Laascaanood waxay nooga ka sameeyey, ee Laascaanood soo rogay, markii Ceerigaabo sharkii iyo balaayadii iyo wixii ay wadeen ka socon waayeen, ayay waxay ku leeyihiin mataqaanaa, nabad baanu ka doonaynaa. War nabadda maa doontaan intaan dadka ku dhiman ee dadkii magaalada jooga masaakiinta ahaa ee dayarta ahaa idaan barakicin? Maxaa nabad u dooni weydeen? Maxay tahay sababta aad nabad u dooni weydeen intii dadka masaakiinta ahi meesha deganaayeen? Waayahay, haddaba waxaan leeyahay odaygii dheeraayl, maxaa la odhan jiray? Hebel Mukhtaar, Garaad Mukhtaar miyaa la odhan jiray? Hebelkaa Garaad Mukhtaarow, abti adigu ma degtid Ceerigaabo, ma degtid Ceerigaabo, waxna kama odhan kartid. Waaya, hebelkaa Garaad Mukhtaarow, adugu qayaad baa tahoo degabaa. Horta waxaa tahay 20 qof baa tahay, 20 qof baa tahoo nabadda Ceerigaabo waxna ku kordhin maysid, waxna ka dhibi maysid, cidna wax kaa weydiin mayso. Adigu dee nimankaa Jaamac Siyaadi waxaasaad ku dul nooloodayoo waa kuwii kuu guuray iyo Baharar Same. Baharar Same idinkiyo Jaamac Siyaadba waxaa idinku guuray dee ninkii kala dagaalka ee Saaxdheer ka yimi ayaa idinku guuray. Markaa nabadda Ceerigaabo iyo dagaalka Ceerigaabo midna wax lagaa weydiin maayo. Taa intaasaan ka leeyahay. Waaya, haddaba odaygii ilaahay Badhaxli, odaygii ilaahay Badhaxli ee yidhi Ceerigaabo Gooja Cadday ka jilicsan tahay, Gooja Cadde ayay ka jilicsan tahay, ee arkay niman Muuse Ismaaciil oo naar naara inay meesha joogaan, iyo niman basabuura iyo niman basabuur biciidaa iyo Uduraxmiin, niman waxaan ku idhi aan dee sidii Laascaanood kuugu qoslayn, sidii Sool kuugu qoslayn, oo ay deegaankoodii tahay, oo ay deegaankoodii tahay, oo markay kibirkaagii, markay ku kibir jabiyeen, ayaad iminka intaad videos ka soo duubto adoo 100 qof oo maataa meesha ku laayey oo saraakiishaadii ciidanka Ceergaabo lagu qabtay oo ay Madheere ku xidhan yihiin, ayaad ku leedahay intii raacday Nebiga isku soo duuduubaysa. Maxaad markii hore nabad uga hadli weyday?